Maanta oy taariikhdu tahay 30-kii bishii Mey, maalin Axada, 2021-ka, waxaa ku xigta maalintii coddhiibashada doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah musharax Maxamed Abiib Yuusuf, marka hore waxaan u mahadnaqayaa oon mahad ballaadhan gaadhsiinayaa meel degmo kastoo ay joogaan gobolka Awdal, magaalo kastoo ay joogaan iyo gobol kastoo ay joogaan taageerayaashayda. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddiyada ololaha ee degmooyinka iyo gobolka guud ahaan baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hawl badan baad qabateen, waajib aad dadka kala saneedeen baad si gaara u gudateen oo aad igu garab gasheen muddadii uu socday ololaha iyo diyaargarowga doorashada berri subaxa dhici doonta haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan noo rajaynayaa inuu Ilaahay nabadqab iyo caafimaad uu inagu gaadhsiiyo. Idinkana waxaan idinka rajaynaya oon idinku ducaynayaa inaad intii badnayd aad soo samirteen iyo daalkii badnaa ee aad soo gasheen inaad sii samirtaan. Berri toolna insha Allah aad dadka u diyaarisaan inay si fiican oo maad aragtay deganaan leh ay u codeeyaan, qof kastana aad ka caawisaan wixii uu baahan yahay. Intaa markaan ka imaado, marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan codsi u diro dhallinyarada jaamacadaha dalka ee laga keenay gobollada Togdheer, Sanaag iyo Hargeysa ee komishanka. Xaq baanu lehay inaan codkooga codsado. Waxaan lehay dhallinyaradaasi meela joogtaba waxaan ahay nin wakiil idiin noqon kara gobol kastoo aad joogtaan aad ka timaadeen iyo degmo kastoo aad ka timaadeen. Dhallinyaro, guddoomiyaasha komishanka iyo xogayaasha laga keenay gobollada kale ee dalka, waxaan idinka codsanayaa anigoo Maxamed Abiiba inaad codkiinna aad siisaan. Xaq dastuuriya oo sharcigu idin siiye weeyaan, xaq baad u leedihiin inaad codaysaan. Waxaan idinka codsanayaa codkiinna siiya. Ma i waayi doontaane, waxaad iga helaysaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah. Waana soo baxaynaa. Si aad igula xisaabtatana waxaan kaa codsanayaa inaad warqadaada markaad aad ii calaamadiso inaad codkaaga inaad moobiladii smartphone maad haystaan inaad ii soo sawirto, beritoole aad igula xisaabtanto. Sharaf iyo karaamaan idiin hayaa. Dadka deegaanada ee loo keenay dhallinyarada iyo guud ahaan gobolka iyo goob kasta oo ay joogaan oo goob doorasho, waxaan u soo jeedinayaa in inamadaa la ilaaliyo, in inamadaa maad aragtay nabadgelyadooda la ilaaliyo, in noloshooda la ilaaliyo, in waxay cunayaan iyo meelaha qaar magaalo meel wax laga iibsada lama helaye, haddii la helayana fursaday kusoo qaataan lama helaye. Waxaan dadka deegaanada faraya oon taageerayaasheeda iyo dadka aniga sida gaarka ah iila socda aan faraya inay namadaa ka warhayaan waxay cunayaan iyo caafimaadkooga inay ka warhayaan baan faraya. Inaad soo dhoweysaan baan idin farayaa. Intaa markaan ka imaado, waxaan la hadlayaa guud ahaan munaaqibiinta xisbiga Waddani ayaan la hadlayaa. Munaaqibiinta xisbiga Waddani waxaan leeyahay waajib iyo mas-uuliyad tacab badan uu galay baa dhukada laydiin saaray. Doorashana sideedaba waa munaaqib iyo baaba. Waxaad wakiil ka tihiin guud ahaan xisbiga Waddani, waxaad wakiil ka tihiin murashaxiinta xisbiga Waddani, waxaad wakiilu tihiin anigaad wakiili tihiin. Idinkoo isku dhanta munaaqibiinta, waxaan idinka codsanayaa inaad codka ilaalisaan, inaad si deganaan leh sharcigii iyo maaragtay waajibaadkii laydin faray ee laydin soo baray inaad ku ilaalisaan baan idinka codsanayaa. Waxaan ku darayaa dadkaan waxba qorin waxna akhriyin, xaq waxa u leh markay soo galaan goobta inay qofka ay sheegaan Maxamed Abiib noo calaamaday. Markay yidhahdaan inaad guddoomiyaha goobta calaamadinaya inaad ka hubisaan in Maxamed Abiib loo calaamadiyey, in qof kasta sidaa loogu ilaaliyo oo loo calaamadiyaan idinka codsanaya. Intaa markaan ka imaado, waxaan la hadlayaa dadka reer Awdal. Walaalayaal, berri waa maalin kale oo taariikhda ku suntanaan doonta. Waa bilow dambe oo 16 sannadood kabacdi aad fursad u heshaan inaad doorataan golayaashii wakiiladeediin matali lahaa 5ta sannadood oo soo socda ayaad fursad u haysataan. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaad si deggan, si masiirkiinna waafaqsan, si dareenkiinna iyo rabitaankiinna dhabta ee laabtiinna jiifiyo qof walba uu tabayo oo uu rabo qof si xaqiiqa ah si dhaba u matalo uu rabo.
Inaad berri toole haddii la yidhaahdo aad maad aragtay aad ka fiirsataan oo aanad qof ku xiga aanad xigtanimo ku dooran oo aan berri toole waajibkaaga waajibka aad xaqa ugu leedahay ama dalku xaqa ugu leeyahay aan gudan karin inaad doorto. Maantaad fursadaysa ka taxadir. Waxaan idinka codsanayaa anigoo Maxamed Abiiba inaad codkiinna siisaan. Waxaan qof kasta oo reer Awdalah aan u noqon doonaa wakiil, qof muqarriba, mid u dhow oo uu ku ciilbaxo maalintay adagtahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idin dhegaysto, inaan idin garab istaago maalintay adag tahay, inaan idin garab istaago maalintaad in aad ciilan tihiin, inaan codkayga idinku ciiltiro oonan idinka dhuumanin ayaan idiin ballan qaadayaa. Waxaan idinka codsanayaa codkiina inaad siisaan. Intaa ka bacdi waxaan la hadlayaa dhammaan shacbi weynaha. Walaalayaal, dalka nabad buu ku soo caanamaalay. Berri waa markii ugu horreysay taariikhda ee doorasho isku sidkan la galo Somaliland. Culayskaygay leedahay, maad aragtay, buuqaygay leedahay. Waxaan faraynaa guud ahaan taageerayaasheeda iyo dadka kale guud ahaanba, waxaan farayaa inaad nabadgelyada ilaalisaan, inaad nidaamka ilaalisaan oo si aad u codayn kartaan oo waqti aad ugu heshaan inaad fursad isa siisaan oo safafka si fiican u gashaan baan idin farayaa. Inaad ciidanka aad ilaalisaan, inaad dadka goobaha idinka shaqaynaya ilaalisaan baan idin farayaa. Intaa markaan ka imaado, guud ahaan Somaliland nabad baanu rajaynayaa, in nabad lagu codeeyaan rajaynayaa. Qof kasta oo shacaba waxaa laga rabaa inuu afar indhood ku ilaaliyo, inuu nabadda hay'adaha amniga kala qayb galo, inuu madaxda kala qayb galo, inuu wixii kharribaya ee safafka kharribaya inaad meel uga soo wada jeesataan baan aan idin farayaa. Ugu dambayntii, safar dheer baan soo maray oo aan ku soo maray dhammaan maad aragtay degmooyinka gobolka. Duruufo kala duwan bay ku sugnaayeen, laakiin waxyaabahan la yaabay degmooyinka qaarkood ku arkay waxaa ka mid ah degmada Calaxaydh. Waa degmo ilaa 30,000 oo qof ay ku nool yihiin magaaladeeda. Magaaladaasi saldhig ma leh boolis ma laha, maxaa la yidhahdaa, xaruntii xarun caafimaad ma leh oo dhakhtar ma leh, ambalaas lagu qaado hooyada fooshu ku adkaato ma laha degmadaa kumaan arag. Waa nasiib darro inay degmadaasi saa noqoto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan shaqadeeda ugu horraysa aan ku bilaabo sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen adeegyada ka maqan. Waxyaabaha kale la yaab kalean ku soo arkay waxaa ka mid ah degmada Saylac. Gebigeegaba biyihii badda ku soo faruurmay, magaaladu go'doon bay ku jirtaa. Ma garanayo sababta dayr 1 mitir iyo nus mitir dhulka lagu aaso ayay u baahan tahay in biyaha magaaladii ka joojiyaan. Hakrashada intaa leeg waxay ku timid ma garanayo. Waxaan rabnaa arrintaana in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Haddii Alla idmana waxay iigu jirtaa ajandaha koowaad ee aan la tegi doono haddii aad doorataan golaha wakiilada. Waxaa kaloo ku arkay degmada guud ahaan gobolka Salal, goorta uu ganacsigu xorta ah uu dalka qaybna xalaal ka noqday, qaybna uu xaaraan ka noqday. Warbixintii aan ka soo qaaday reer Saylac waxaa ka mid ah in sigaarka dekedda Berbera ka soo degay, beensalka la yidhaahdo, ee lagu soo cashuuro dekedda Berbera ee friiga ku soo gala magaalooyinka Somaliland guud ahaan, in magaalada Saylac markuu gaadho mamnuuc ka iyo gobolka Salal markuu gaadho. Ma garanayo dowladda kale ka talisay oo dad ku xidhan yihiin oo maxkamadaha ku jiraan oo daday gaadiid loo qaatay. Waxaanu weydiinaynaa kuwa waxaa yeelay sharciga idiin baneeyey inaad sigaarka haddii dalka laga mamnuuco ciddii keentaa waa dambiile la yidhaha, waa dambiile. Laakiin isagoo dalka intiisii kale laga iibinayo cidda keentay inay dad u xidhnaadaan waa cid sharciga gacanteeda ku qaadatay weeyaan. Waanu cambaaraynaynaa arrintaasi, waanano arrinta koowaad ee aan loo hortegi doono golaha weeye. Waxaananu leenahay walaalayaal, codkiina haddaadna siisaan ma dhacayso qof u xidhnaanaya waxaan qof aan sharcigu xidhin u xidhan. Aad iyo aad baanan idinku garab istaagi doonataa. Waxa la yaab leh oo dadka Looyacadda jooga ay sheegeen arrinta 31-ka dollara ee laga qaado qof walba oo Jabuuti sii gelaya ka soo baxaya. Arrintaa dadka reer Awdal markay ka hadlayaan waxay ka dhigaan arrin gaar u ah dadka reer Awdal ama inta magaca halkan gobolkan la wadaagtay u gaara. Arrintaasi gaaru maaha, waxay gaar u tahay qof kasta oo Jabuuti soo maray. Dadka ay aadka u taabato waxaa ka mid ah dadka maad aragtay Gebile iyo Hargeysa waqooyigeega degan ee inta badan Jabuuti ka yimaaday gaar u taabatay. Waa arrin ka wada dhaxaysa dadkaasoo culays ku ah. Qofka maanta 12-ka duurnimo gala Jabuuti $31 baa laga qaadaya, saddexda mar ka soo baxayana waa $31. Meelay arrintaasi ku qoran tahay iyo sharci ku qoran tahayna anu maan arag. Insha Allahu tacaalaana waa arrimaha aanu rabno inaannu wakiil idinkaga noqonno. Meelaha soo qaado o dhan waxaan ka codsanayaa Haddii aad codkiinna siisaan, markuu codkaygu idin soo gaadho, 5 sannadood baan idiin shaqayn doonaa. Waxaa ka hadhay doorashadii wax ka yar 12 saacadood ka yar ayaa ka hadhay. Walaalayaal, guud ahaan waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna ay siisaan, berrinaad igula xisaabtantaan. Midna ogaada, doonista shacabku waa xoog. Waxaad shacabku uu raba ayaa soconaya. Waxaan rabaa cod aan guud ahaan ku mateli karo gobolka Awdal inaad sanduuqayga ku soo shubtaan baan doonayaa. Waayo, markaad degmo walba ka soo codaysaan, goob walba ka soo codaysaanee cod midnimo aad siisaan, aniguna xaq baan u helayaa difaacaan idin difaaci doono. Waan ka gar helayaa qof kasta oo yidhaahda: "Adiga maxaa kaa galay Saylac? Adiga maxaa kaa galay Lowyacdo? Adiga maxaa kaa galay meel heblaayo?" Waan ka gar helayaa. Waxaana doonayaa wixii aan kaga gar helayay inaad berri toolaad siisaan baan idinka codsanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si gaar waxaan ugu mahadnaqayaa wariyaha caankaa Cabdullaahi Daar Wacays, TV-ga Saab TV. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf ku noolaada. Ilaahay nabadgeliyo amni haynagu gaarsiiyo berri toole. Waxa weeyaan, waad igu xisaabtamaysaan, waad igu xisaabtamaysaan, waad igu xisaabtamaysaan. Wakiilkiina dhabta ah ee qof walba uu leeyahay baa noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.